Ma jirno, gudaha masaajidkaan ku jirnaa. Geeskaasi waxaa ii taagan Cabduqaadir Imaam, waa kaas insha Allah. Waa wiil aan macallin u ahaan jiray insha Allahu tacaala, wiilkaygii weeyaan. Ninkan juniorska samafalaha yar, ninka noogu daa yar waa taaganaysana, ardaygaygii waay, hadda macallin baan u ahay. Imaamka masaajidka waa ujeediin, Cusmaane, asna waa taagan yahay. Samafalaha Jakisna waa kana. Anigoo oo idinla hadlaa Maxamed Burcin ah waa taaganahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa warbixin yar inaan idinka siiyo masaajidkan qaab dhismeedkiisa iyo waxa lagu dan leeyahay. Aan idinku bilaabo albaabkan. Halkan albaab ma aha, waa maqasiinkii masaajidka, kutaabadii masaajidka lagu xareyn lahaa u ahay. Halkan aad arkaysaan waa mihraabkii imaamka salaada ku tujin lahaa iyo mimbarkii masaajidka khudbada lagu jeedin lahaa insha Allahu tacaala. Soo soco, soo soco. Halkan aad arkaysaan dariishadan waa munaaradii masaajidka ayaa halkan laga asaasi doonaa, ilaa kor laga bixin doonaa insha Allahu tacaala. Halkan waa masaajidka makhaasiinkiisa tooska ay kutaabada wadaadadii, culummadii, ilmihii culunta baran lahaa meesha kutaabadooda keliya lagu xarin, kutaabada culummadaas keliya u khaas ah waay. Okay, albaabkan aad arkaysiina waa albaabkii dadka ka soo geli lahaa masaajidka. Kaasna sidoo kale dhinacan laba albaabaa ka horeeyo, dhinacaasna hal albaab, dhinacaasna laba albaab oo kale. Dhinacaasna waa mawlicii masaajidka, waa kana inaad aragtaana noo fiican, hadhow yaa shaki kaa gelin. Waa kana, waa ujeediin, waa meesha mawlaca dhalinyarada kitaabka akhrin lahaa, meesha cilmiga lagu baran lahaa waa kaas. Dhismihiisana waa socon doonaa insha Allahu tacaala. Birahana aad u jeedaan oo meelahan taagtaagan oo hadda ajakis idin tusooyo waa tiirarkii masaajidka. Sideed hab oo tiirar waaye. Fari kama hodnaa faanole, howl baana suuce insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta muxsiniinta oo kheyrka jecel waxaan idinka rabnaa, waa ujeedda masaajidka kor waa ka qaaban yahay, koordadii meeshuu ku xiran yahay waa ujeediin. Waxa laydinka sheekeynayo ma aha, ishiina idin macallin ah insha Allahu tacaala. Halkaasi boortayaal aa loo baahan yahay, alwaxyo taafulaa loo baahan yahay, shimentayaalaa loo baahan yahay. Shaqadu ma dhow ah, ma dhow ah. Haddeera wuxuu ku jiraa shaqadii meel xasaasi ah. Runtii dadka muslimiinta muxsiniinta kheyrka jecel, cod dheer waxaan ku leenahay, min fadlak wa ixsaanag, gacan ka geysta kheyrkan idin baahan. Maanta haddaad gacan siisaan masaajidkaas, waad dareemi kartiin runtii xoolahaaga meesha aad geysay iyo xoolahaaga meesha aad dhigatay. Runtii adduunyadu waa imtixaan, imtixaankaasi waxaa ugaga bixi kartaa waa meeshaan kheyrka ah. Waa ujeedda hadda godkaan hadda caray u baahan tahay, ayadana shaqo gooni waaye. Godkaas kale oo ilmaha taagan iyo Cabduqaadir Imaam meesha hadduu taagan yahay god kale waaye. Labadan god aan dul taaganay waaba buuxa, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka muxsiniinta sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan idinka codsanaynaa inaadna soo garab istaagtaan, gacan buuxan aadna siisaan. Annagana waa idin duceynaynaa insha Allahu tacaala, idinkana noo duceeya, aan isku duceyno. Kheyr aa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu za wandu kichilangalo bonte tarajila la khairi na afya, masha Allah. Na lelo chiko muntu Alhamisi, masha Allah, masku andajima, masha Allah, chile misikiti wasi chishiro kazi insha Allah wa taala. Misikiti wiko abasiwo gar ahaan dayah iluke, dayah iluke abasiwo ama albamba iluke abasiwo, masha Allah. Misikiti mala nakpiton takuona garga kilibu sakazi na kinendro Nadi sawa na kazi upongolo ni bantu kona kama toino. Na lelo mashallah mashallah ka khayb gari lelo inshallah wa taala shtukile dolari 300, dolari 300 mubli faul khairi ama mujana faul khairi uko katika moyo wa Mgerenza ama moyo wa Londoni inshallah wa taala haipendi kupigwa inaye dolari 300 kwa inasaidira msikitini mujitu namsahila mradi we na mujitu nampa afya na mukakini ani mujitu namsahila chiru shida msikitini haibahi inshallah wa taala iko mbeleze iko inshallah wa taala ni kama mtu isa iya sina kunganyo chako iko mahala yote ni akoni ya duniani ila lakini akoni akhira yawe nakhtiro ikoni iko mbele ko iko haibahi haibahi hata shfanya inshallah wa taala nduzaza idadaratani naswa kudadaratoa hapa Beitullah nduzaza kazi sero kwa ani nasimamila li ajili ya mujitu inshallah wa taala ni numba ya mujitu so yitu so ya awa inshallah ni Beitullah kula ma taqdiru saida kwa ani nasaidia inshallah wa taala. Na ya pili inshallah wa taala nduzaza sula namba zimento haba ikumi, zimento ikumi, zimento ikumi ni manashke na mama inshallah wa taala, mama na manashkewe inshallah wa taala uko katika moyo wa Amerika zimento ikumi mujitu na namsahila mradiwe mujitu nampa afia wana mujitu fanyiza bari inshallah wa taala mukauni yani mujitu namfanyiliza maadama leo zimento ikumi ze wale sura inshallah wa taala watiro katika nyumba ya mujitu cha kolombelani inshallah wa taala mujitu asaila mradi yao inshallah wa taala wana wao inshallah wa taala ni mama ina manashke uko katika moyo wa Amerika samih nambilo zimento ikumi na dola 300 mubli uko London ama Mgerenza dola 300 inshallah wa taala wawili wa mujiru asalam radhi yao na mama huyu dada leto ni mtu upendo khairi upendo mahala khairi pesa ruwe mbele inshallah wa taala ina manachke itakolombela mujitu na kozi spende kufanya ningi inshallah wa taala ni wakati ya iwa inshallah wa taala nduzaza ina dadalato mi ya msula kinamba niyo ina dadalato wa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nduzaza ndazeka hapa.
Shukran, jazakallahu khairan wa jazaa. Waxaan joognaa masaajidka oo dhismaha ka socdo, xaafadda ku taalana waa Elhindi, waxay ka tirsantay xaafadda Dayaxa insha Allahu tacaala, laakiin magaalada hoose waa ka soo tagnay, dalcaddaan saaranahay sida aan mar horeba idin sheegi jiray. Halkan waxaa dhinaca yaalo ujeediin 10 xabo oo shimeenta ah. Shimeentadaasi waxaa noo soo dirtay islaan joogta Maraykanka, ayada iyo gabadheedii ayay shimeentadaas noo soo direen. Runtii waa ku faraxsanahay ammaanada aad noo soo dhiibtay inaan gaarsiino masaajidka. Khayrkiisa adaa arki doona insha Allahu tacaala. Annagana waa ku duceynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa sida warbixintaan ka ahayno insha Allahu tacaala inaad tahay maamo khayrka jecel, adigii owlaadkaaga iyo caruurtaada intaba khayr aan idin rajeyna insha Allahu tacaala. Waxaan kale rabaa inaan mahad ballaaran halkan uga jeediyo $300 oo doolar ah, aan kaash ahayn, doolar oo warqadda doolarka saa u taqaaniin. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo Cusmaane, wakiilka musarafka ee masaajidka. $300 waa taas. Ilaa haddaan kaash iraahdo armaashin Soomaali u taabanaysaan ama aad u malaynaysaan. Waa kaas, waa doolar 300. Cusmaane, iga tiri lacagtaas. 300 lacag ma haysaa oo doolar ah? Waxaa noo soo diray nin jooga waddanka Ingiriiska ama UK, runtii aan u baahnayn magaciisana halkaa aan uga jeedino insha Allahu tacaala ama aan ka sheegno. Waa ku salaameynaa. Masaajidka lacagta aad u soo dirtay waa la gaarsiiyey, wadaadka gacantiisa ayuu ku hayaa, ani gacanteeda waa ka bixiyey insha Allah. Taa warbixintana asaa ku siin doona. Faltafadal Cusmaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan waan salaamaa. Baxamiish TV-gan runtii ahaan TV oo waxa waaye itus itaabsi, wax walbo waxay jecel yihiin yaa maalin caddooy iyadoo qoraxda ay soo jeedo, mugdi mugdi iyo waxyaalahaasi kuma adeegtaan. TV-gan waan u mahad celinaa, mahad ballaaran. Ilaahay muraadkoodii Allah u sahlo.
Aamiin.
Maanta waxayna soo gaarsiiyeen $300 oo ah soo dhiibi nin ahlul khayr ee Ingiriiska joogo, iyo 10 kiish oo shamiinda ah ay soo dhiibeen maami iyo gabadheedii oo joogaan Maraykanka. Intaasi dhammaan waan guddoonni. Marka maamadaasi iyo gabadheedii muraadkoodii Allah u sahlo, caafimaad taam Allah siiyo, dembigoodii Allah dhaafo, ayagii iyo waalidahoodii dhammaan dembigooda Allah dhaafo, ehelkoodii dhammaan dembigooda Allah dhaafo, jannata firdows Allah geliyo. Ilaahay waxaas ka ballan qaaday qof alla qofkii oo masjidkan ka qayb qaato guri inaa jannadaas ugu dhisaayo. Marka ayagana Ilaahay gurigaasi Allah u fududeeyo, gurigaasi Allah u fududeeyo, gurigaa janna ay ku dhisanoyna Allah u fududeeyo. Ninkan ahlul khayrka oo Ingiriiska $300 ka soo dhiibi, asigana muraadkiisii Allah u sahlo, Meeshiiska ooman yahay Allah ka waraabiyo, kurbada hayso Allah ka feedo, caafimaad iyo cumur dheer Allah siiyo, dembigiisii Allah dhaafo, ehelkiisii, asxaabtiisii, waalidiisii, dhammaan dembigooda Allah dhaafo, jannada guri Allah ugu dhiso, jannada Ilaahay guri Allah ugu dhiso. Waaba Ilaahay ka ballanqaadaya qofkii oo masjid dhiso in guri Ilaahay janna isugu dhisaayo, guri jannaad Allah ugu bedelo. Marka walaala muslimiinay, meel alla meeshii aad ku xirantihiin, waan ognahay inaad qabiil aad ku shaqaynayni, waan ognahay inaad deegaan aad ku shaqaynayni, waan ognahay inaad islaamkii iyo wax alla wixii islaamkii aad samaynayo inaad jeceshiin, aad tixgelinaysiin. Masjidkan idinkii dadaalkiina intaan aad soo gaari. Masjidkan hal qof oo anaa dhis dhihi kara male, boqolaal qof oo TV-gan ku xiran iyo boqolaal kale aa masjidkan ka qayb qaateen. Marka masjidkan wax yaraa dhiman, qof walba yaa sis dheheen waxaan ama lagu dheeloyaa howsha kalkaan dheel waa moodi daboolkii arrintii oo ay taagan tahay. Walaalaha muslimiinay, meel alla meeshii aad joogtiin waa kheyr jeceshiin, waan ognahay. TV-gan haddaad fiirsataan, TV Baaxamiish, lacagtii hadda waa kayee noogu soo wareejiya. Abuukar Saalim Abuukar Baaxamiish waa lambarkiisii, waxaa waaye furaha 6, furaha 0 0 0 53, furaha 2 4 oo 0 0 0 oo 4 53. Marka ninkaasi waaye nin oo wakiil naga ah waaye masjidkan, asigii dadaalkiisii iyo macal TV-giisii aa meeshaan isku soo gaaray. Haddana walaalaha muslimiinta, wax alla wixii aad soo dhiibtaan, wax mugdi lagu dhiibayo ama cawal la dhiibayo ma jiro, wax oo telefoon laga tuurayan ma jiraan. Waa kana itusi itaabsii waaye. Walaalaha muslimiinta, meel oo inaad ka qabataan aad rabtaan masjidkan, TV Baaxamiish waxaa diyaar ay idin leeyihiin inaa oo howsha ay idin qabtaan. Ayagii waxay u dadaalooyihiin masjidkan iyo masaajid badan meelaha laga hayo iyo kheyr badan inay hergeliyaan darteedii yay u dadaalooyihiin. Yaa la malaynin dad adduunyo doon, adduunyo doon ma aha. Abuukar Saalim Abuukar Baaxamiish aanaga mas-uul leh masjidkan, asigii dadaalkiisa intaa soo gaari. Lambarkiisana waxaa waaye furaha 2 0 1 0 2 0 3 0 4 53. Afar meel meeshii min eber eh 53. Furahan waxaa waaye 2 waay. Marka Allah idin barakeeyo muslimiin ee meel alla meeshii aad joogtiin, caafimaad taam Allah idin siiyo, cumri dheer cibaada leh Allah idin siiyo. Masjidkan kalkaan waxaa taagan yahay gabogabo. Masjidkan ha laga qayb qaato, masjidkan ha loo soo degdego, masjidkan aan u soo roorno. Fastabiqu lkhayraat, khayraadkii u dhaqtama. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wajazaa Sheekh Cusmaane. Runtii waad ku mahadsan tahay kheyladhaanka aad u fidisay dadka muslimiinta ee muxsiniinta kheyrka jecel. Meel cidla waxaan taaganahay oo qoraxdu aad u kulushahay, runtii xilli qorax kuleel aan taaganahay, 5 saac bar aan taaganahay insha Allahu tacaala. Dhinacayga bidix waxaa taagan Cabdiqaadir Imaam, ayaan rabaa barnaamijka inuu asagana ka qayb qaato. Falyatafadal mashkuuran insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abubakar Baxamish, ما شاء الله, ndimi nakinkusalamu Abdulqadir Mahmud Awais Bahardini. Lelo chiko katika misikiti ya Sheikh Ahmed Kulale, na chiko na Sheikh witu Sheikh Ismaile na ustadhi witu Sheikh Ismail, Sheikh Usmani, insha Allah taala, afwan, na ustadhi witu Ustadh Muhammad Bur'i na samafale Ajakis na samafale witu Chihaba na kamir witu man Qasim Faqi Tahir. Insha Allah taala leo si disani na kono shemento 10 tukizo ni mama na manashkewe wako katika nti ya Amerika uvilo wa San Diego insha Allah taala, na 300 dolari tukizo mubjana uko katika nti ya Mgerenza ama Londoni. Insha Allah shitakuambila mujitu na khinandikila ajri na hasanati disani na kwa misikiti uyu sani na kono ni qabyo tasa misikiti upungula jawabu ningi upungulo. Nasula kwa na kudadalata insha Allah wantu wanakichuono katika TV Abubakar Bahamish dadalatani insha Allah disani misikiti u fenikila kalwa maana mijambie disasi na khsalilan ranike insha Allah kwa mujitu na kishkomeza katika wantu awo mujitu nashfanya katika wantu watakudirkilo wo misikiti yo maana finishila tila zolokoze iwalishiza mujitu nashfanya katika wantu awo nanko.
Amin.
Insha Allah taala nakula hapo na kodhi nyingi tuna haja insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wajazaa Cabdiqaadir Imaam. Waad ku mahadsan tahay warbixinta yar aad gudbishay insha Allahu tacaala. Haddeerna mikrofoonka waxaan ku wareejinaa si uu barnaamijka noo soo gabagabeeyo oo halkaasna noogu duceeyo insha Allahu tacaala. Maamada keentay shimeentadan 10-ka xabo Iyada iyo gabadheeda oo joogto magaalada Maraykanka, gaar ahaan San Diego, iyo $300 oo aan ka haysano wiil oo UK joogo ama Ingiriiska, asagana waa ka gadoonay waana gudbinay. Wiilkan yar ayaan rabnaa inuu noo duceyo, insha Allah. U duceey bal.
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
آمين.
إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
تسليما.